Aynu ku bilownay, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa xalay magaalada Muqdisho waxa uu kula kulmay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Cabdi Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Kheyre waxa uu sheegay in kulankan uu miradhal ahaa, islamarkaana ula qaatay Qoorqoor, waxaana uu sheegay inay ka wada hadleen arrimaha ay ka mid yihiin doorashooyinka iyo kaalinta Galmudug ay ku leedahay. Sidoo kale waxa uu tilmaamay ra-iisul wasaarihii hore in madaxweyne Qoorqoor uu kala hadlay xaaladda deegaanada Galmudug iyo wixii u qabsoomay. Waxaan xalay kulan midhodhal ah la qaatay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Axmed Cabdi Kaariye, waxaana ka wada hadalnay arrimaha doorashada iyo kaalinta Galmudug. Sidoo kale waxaan isla eegnay howlaha u qabsoomay Galmudug oo loo dhan yahay iyo waxyaabaha horyaala maamulkaas, ayuu Kheyre ku yidhi qoraal uu soo dhigay bartiisa gaarka ah ee Facebooka. Labada dhinac ayaa markii ugu horreysay waxay noqonaysaa ay kulmeen inay ahayd tan iyo 25-kii bishii Julaay ee sanadkan, iyadoo in muddaana ay ku wada sugnaayeen magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre waxa uu dhowaan shaaciyey inuu u taagan yahay xilka madaxtinimada dalka doorashada la filayo in dalka ay ka dhacdo sanadka 2021-ka. Hase haatee dabeeqada sanadkan qabanqaabadeeda ama hawsheeda waa bilaabanayso. Kulamo aan caadi ahayn ayaa ka socda magaalada Muqdisho, kuwaas oo ay wadaan madaxda dowlad goboleedyada iyo siyaasiyiinta mucaaradkaaba.
Mahadsanid, Burhaan. Dowladda Kenya ayaa sheegtay in weerar ka dhacay gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya ay ku dishay xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Sidoo kale waxay ka hadashay dhalinyaro hor leh oo ku biiraya Al-Shabaab, sida warbixintan uu ku eegayo Cabdiwahaab Aadan Cabdiraxmaan.
Ciidamada difaaca Kenya ayaa dilay shan dagaalame oo ka tirsan Al-Shabaab kadib markii ay weerar gaadmo ah ku soo qaadeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Weerarka gaadmada ah ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Lafay oo u dhow xuduudda Soomaaliya iyo Kenya. Inkastoo madaxda amniga Kenya ay ka lexlexdeen su'aalo la xiriira dhacdadan, haddana warar lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in hal askari oo ka tirsan ciidanka Kenya uu dhintay, halka laba kalena ay dhaawacmeen intii ay ku jireen iska caabinta kaga timid dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ilwareedyo ayaa sheegaya in Al-Shabaab weerarka gaadmada ah ee ay ku qaadeen milatariga Kenya ay u isticmaaleen bambooyinka iyo qoryaha duranduuriga u dhaca. Wararka ayaa intaasi ku daraya in ciidamada Kenya ay ku sii jeedeen garoon diyaaradeed oo halkaasi ku yaala, kadibna ay ka war heleen dagaalamayaasha Al-Shabaab, taas oo keentay in halkaasi uu ka dhaco dagaal culus, sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan ciidamada milatariga waddanka Kenya. Marka laga reebo shanta dagaalame ee ay dileen ciidamada waddanka Kenya, ayaa waxaa kaloo jirta in laba ka tirsan Al-Shabaab dhaawac ahaan ay ku badbaadeen, sida ay sheegeen ciidamada milatariga ee waddanka Kenya. Falkan ayaa waxa uu imaanayaa 5 maalin kadib markii laba ganacsato ah oo watay mooto ay weerareen kooxo looga shakisan yahay in ay ka tirsan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab. Weerarka ganacsatadan lala egtay ayaa waxa uu ka dhacay deegaanada Fino iyo Lafey oo u dhow xuduudda u dhexaysa Kenya iyo Soomaaliya, inkastoo ganacsatadan ay weerarkaasi ka badbaadeen. Dhinaca kale, saddex qof oo ka soo jeeda deegaanka Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari ee Kenya ayaa u tallaabay dhinaca Soomaaliya kuna biiray dagaalamayaasha Al-Shabaab, sida uu shaaca ka qaaday guddoomiyaha gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya, Barinig, oo ka hadlayay kulan amniga ku saabsan. Waxaan ka warqabnaa saddex dhallinyaro oo ka yimid deegaanada Fino iyo Lafey oo u gudbay Soomaaliya kuna biiray Al-Shabaab, laakiin waxaan rabaa in aan idin xaqiijiyo qof walba oo halkan jooga in aan xogtiisa la socono, ayuu yidhi guddoomiyaha gobolka Waqooyi Bari ee dowladda Kenya. Guddoomiye Nadanala ayaa waxa uu waalidiinta ugu baaqay in waalidiinta saddexda dhallinyaro ee u gudubtay dhinaca Soomaaliya kuna biiray Al-Shabaab ay ka codsadaan in dalka Kenya ay dib ugu soo laabtaan, islamarkaasna ay isku soo dhiibaan ciidamada ammaanka waddanka Kenya. Waalid ahaan waxaad u baahan tihiin in aad la hadashaan dhallinyaradaas u gudubtay Soomaaliya si ay dalka dib ugu soo laabtaan. Haddii kale waxa aan ula tacaamuli doonaa, buu yidhi guddoomiyuhu, sida aan ula tacaamulno cadowgeenna. Ciidamada waddanka Kenya ayaa inta badan waxa ay weeraro kala kulmaan dagaalamayaasha Al-Shabaab, gaar ahaan xuduudda u dhexaysa Kenya iyo Soomaaliya.
Dagaalameel ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa weerar ku qaaday saldhig ay ciidamada maamulka Jubbaland ay ku leeyihiin degmada Afmadow la yidhaahdo oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Waryaheena arrimaha Jubbooyinka nooga soo warrama, Cabdimajiid Cabaas Aadan, ayaa warkaan inoo soo diray.
Wararka ka imaanaya degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxa ay sheegayaan in dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay weerar halkaasi ku qaadeen saldhig ay ciidamada Jubbaland ay ku leeyihiin degmadaasi.
Dagaal kooban oo halkaasi ku dhex maray dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab iyo ciidamada Jubbaland ee halkaasi ku sugan ayaa waxaa la soo warinayaa in laysku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan iyo kuwa darandooriga u dhaca. Saraakiil ka tirsan ciidamada Jubbaland ee ku sugan degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose oo aan xiriiro kala duwan aanu la sameynay ayaa waxay noo xaqiijiyeen in ay halkaasi iska caawiyeen weerarka dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku soo qaadeen saldhigga ay halkaasi ku leeyihiin. Wararkii ugu dambeeyey aynu ku helino degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi sidoo kale ay ciidamadu maanta ka wadaan howlgal lagu baadigoobayo dagaalamayaashii weerarka ku soo qaaday saldhigga ay ciidamada ku leeyihiin degmadaasi. Ha yeeshee, degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose oo xilligan markaasi ay ku sugan yihiin mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana markaasi halkaa muddooyinkii ugu dambeeyey ka dhacayay shirar markaasi lagu yagleelayo golaha deegaanka, iyadoona dhinaca kale ciidamada Jubbaland ee ku sugan deegaanka Afmadow ay sidoo kale haatan howlgallo ammaanka lagu xaqiijinayo ay ka wadaan gudaha degmada iyo sidoo kale meel 15 kilomitir dhinaca galbeed kaga beegan degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose. Al-Shabaab ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa ay kordhiyeen weerarada ay ka geystaan gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan magaalooyinka ay ku sugan yihiin ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana inta badan ay maalinkii shalay ahayd ay weerar iyaguna sidan oo kale ay ku qaadeen saldhig ay ciidamada Kenya ee AMISOM ka tirsan iyo kuwa Jubbaland ay ku leeyihiin deegaanka Bilisqooqaani oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Ha yeeshee, ciidamada Jubbaland ayaa ku sugan deegaanka Qooqaani iyo sidoo kale degmada Afmadow ayaa waxa ay maanta wadaan howlgallo ammaanka lagu xaqiijinayo oo looga hortegayo weeraro kale oo ay qorshaynayaan inay dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ka fuliyaan deegaanka Qooqaani iyo sidoo kale degmada Afmadow oo ka wada tirsan gobolka Jubbada Hoose. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Markana Shabeellada Dhexe, ciidamada kumaandooska Soomaaliya ayaa magaalada Jowhar ee xarunta Hirshabeelle ku qabtay rag lala xidhiirinayo inay ka tirsan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab kadib baadhitaano ay ka sameeyeen magaaladaasi. Bashiir Cali Daahir ayaa kasoo warmay Jowhar.
Howlgalkan ciidamada booliska iyo kuwa kumaandooska ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka sameeyeen magaalada Jowhar, gaar ahaan xaafadda Horseed, ayaa ahaa mid ay ku soo qabteen dhalinyaro aad u fara badan oo lagu qiyaasayo tiradooda ilaa iyo ku dhowaad 40 dhalinyaro. Saaka aroortii ayay markii howlgal ballaaran ciidamada kumaandooska iyo kuwa booliska ay ka sameeyeen xaafadaasi Horseed, taasoo lagu xaqiijinaya amniga magaalada Jowhar, kadib markii muddooyinkii lasoo dhaafay falal amni darro ah laga dareemayay gudaha magaalada Jowhar, dilalna ay ka dhacayeen, ayaa howlgalkan uu yimid. Mid ka mid ah dadka ku dhaqan xaafadda Horseed ayaan wax ka weydiiyey howlgalkaasi ee ciidamada kumaandooska ee dowladda Soomaaliya iyo kuwa booliska ay ka sameeyeen.
Walaal, xaafadda Horseed saaka ciidamada militariga booliska ayaa waxay aadeen xaafadda Horseed, markaasna waxay kasoo qabteen dad badan oo dhalinyaro ah oo ay baaritaano ay ka sameeyeen xaafadaha Horseed, islamarkaasna ay kusoo qabteen. Howlgalkaas waa howlgal aad u wanaagsan, islamarkaasna ciidamada ay ku guuleysteen si ay usoo qabteen dhalinyaro ay ku sugan xaafadda Horseed. Saakan waxaan arkaya dhowr cabdile oo dhalinyaro lagu wado, islamarkaasna lagu geeyay saldhigga booliska ee magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Iyo militariga iyo commandoska kulli oo iskaashanayo ayaa ahay walaale. Saaka waxaan arkay buundada ee ku taala magaalada Jowhar ee webiga. Saaka subaxdii ayaa waxaa la baarayay dadka shacabka oo magaalada marayo. Walaale, 20 waa ka badan yihiin, 20 3 bilo buuxdo ayaan arkay oo lagu wada dhalinyaro badan oo faraha ka badatay ayaa lagu martiyey buundada Horseed. Aniga maraya aan ku arkay waa ka badan yihiin, ilaa waxay dhan yihiin 35, 40 waa dhan yihiin. Walaale, waxaa lagu tusan yahay inay Shabaab ku tirsan yihiin, waxaa lagu tusan yahay.
Dhowaan ayayd markii guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, Canab Axmed Ciise, ay ugu baaqday ciidamada kumaandooska ee dowladda Soomaaliya iyo ciidamada ammaanka ee ka howlgala magaalada Jowhar howlgal ballaaran ay sameeyaan, ayna guriguri u baaraan xaafadaha magaalada Jowhar.
War nimankan dhagarqabayaasha oo marba meel naga soo gelaya oo marba shaati noo xiranaya oo hadda jooga guryihii, waxaan rabaa in aa wax ka qabataan ciidamada qalabka sida Danab. Danab waxaan leeyahay, gala guryaha. Ilaahay waxaan inkaga baryaynaa quful malaa'igeed ha idin geliye. Gala guryaha, soo saara qaatiriinta guryaha ku jira. Inaan lagu catanin waa nagu qabil, nagu qabil maaha, waa kutaan dhiiggeenna cunaayo.
Bashiir Cali Daare, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliyana waxaa lagu soo warramayaa maanta inay u gudbeen oo hadda ay kusii dhow yihiin deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud oo horey ay Al-Shabaab u maamulayeen. Warar soo baxayaan waxay sheegayaan sidoo kale in dagaalamayaasha Al-Shabaab deegaanadaasi ay ku aaseen miinooyin. Wararkii ugu dambeeyey waxaa inoo soo diray waryaheena Xasan Axmed Maxamed.
Ciidamada milatariga Soomaaliya qaybta 21aad ee milatariga Soomaaliya oo maamil lasoo dhaafay howlgallo xoogan ka wada deegaanada koonfurta ka xigay xarunta Galmudug ee Dhuusamareeb ayaa lagu soo warramaya maanta inay kaabi ku hayaan deegaanada Ceelgaras iyo Ceel Lahelay oo ka tirsan gobolka Galguduud ee bartamaha Soomaaliya, halkaasoo in muddaha ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ciidamada milatariga Soomaaliya ayaa lagu soo warramaya inay kaabi ku hayaan deegaankaasi, waxaana halkaasi ku sugan ciidamada ugu badnaa oo ka tirsan milatariga Soomaaliya, kuwaasoo kama baxay xarunta Galmudug iyo Dhuusamareeb iyo deegaano kale oo ciidamadu ay fariisan ay ku lahaayeen. Al-Shabaabka ku sugnaa gudaha deegaanada kaabi ay ku hayaan ciidamada milatariga Soomaaliya ayaa ila xoogale waxay noo xaqiijiyeen ka bixeen deegaankaasi kadib markii cabsi xoogan ay soo wajahday Al-Shabaabka ku sugnaa gudaha deegaankaasi. Dadka deegaanka ayaa warbaahinta u sheegay in Al-Shabaab qaraxi ay geliyeen gudaha deegaanka ay kaabi ku hayaan ciidamada milatariga Soomaaliya, waxaana halkaas isaga ambabaxay dhammaan Al-Shabaab ku sugnaa gudaha deegaanada Ceel Lahlay iyo Ceel Garas ee gobolka Galgaduud. Maalmin lasoo dhaafay guutaha 15aad qaybta 21aad ee milatariga Soomaaliya ayaa howlgallo xoogan ka wada qaybo badan oo ka mid a deegaanada Galmudug, waxaana maalin ka hor dagaal xoogan Al-Shabaab kula galeen deegaano dhowr ah oo koonfurta ka xigay xarunta Galmudug ee Dhuusamareeb, halkaas oo Al-Shabaab fariisin ay ku lahaayeen. Maamulka Galmudug iyo saraakiisha ciidamada milatariga Soomaaliya ayaan weli si rasmi uga hadleen dagaaladan ka socda koonfurta xarunta Galmudug ee Dhuusamareeb, kuwaasoo la doonayo in Al-Shabaab laga saaro deegaano badan oo gobolka kaga sugan yihiin. Ciidamada milatariga, nabad sugidda iyo ciidamada Jabuuti ee qaybta ka ah howlgalka Midowga Afrika AMISOM ayaa la sheegay in howlgalkan ay iska kaashanayaan, kuwaasoo la doonaya in Al-Shabaab ay ka saaraan guud ahaan gobolka. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaado.
Bayaan ka soo baxay booliska dalka Koonfurta Macedooniya ayaa lagu sheegay in howlgal ay ciidamadu ka sameeyeen labadii maalmood ee lasoo dhaafay ay ku soo qabteen 61 qof oo muhaajiriin ah, kuwaasoo ay ku jiraan dad Soomaaliya. Sidoo kale dadka lagu soo qabtay howlgalkaasi ayaa waxaa ku jira 5 qof oo mukhallasiin ah ama dadka wax tahriibiya. 30 ka mid a dadkaasi ayaa la sheegay inay kasoo kala jeedaan dalalka Afghanistan iyo Syria, waxaana lagu qabtay magaalada Veles iyagoo lagu soo qariyey gaadhi nooca xamuulka qaada. Sidoo kale boolisku waxa uu shaaciyey in darawalkii waday gaadhigaasi uu isku dayay inuu baxsado, balse ay ku guulaysteen inay gacanta kusoo dhigaan. Sidoo kale in ka badan 20 qof oo dadkaasi ka mid ah ayaa laga soo dhex qabtay hal guri, kuwaasoo u badan caruur iyo haween u kala dhashay dalalka Bangaladesh, Bakistan iyo sidoo kale Afghanistan. Sida laga soo xigtay warbixinta laamaha ammaanku ay bixiyeen, mukhallasiinta oo dhammaantood ah rag ayaa u dhashay dalkaasi Macedonia, waxaana loo haystaa in muhaajiriintaas oo kasoo laabtay dalka Gariiga ay si sharci darro ah doonayeen inay usoo geliyaan dalkaasi.
Haddii aan Soomaaliya usoo laabana markaana, maamulka Koonfur Galbeed ayaa digniin u diray wadayaasha gaadiidka ka howlgala magaalada ama ka shaqeeya magaalada Baydhabo. Arrintan waxay ka dambeysay kadib markii ay kordheen shilalka ka dhaca magaaladaas oo khasaaro badanna dad badan ay gaarsiiyeen. Waryaheena Axmed Cabdiqaadir Yarow ayaa noo soo diray.
Taliyaha ciidamada ilaalada wadooyinka gobolka Baay, Cismaan Cali Maxamed, ayaa digniin adag u diray darawallada sida xowliga ah gawaarida ugu wada gudaha magaalada Baydhabo, isagoona uga digay inay yareeyaan xawaaraha ay ku wadayaan gawaarida. Beryihii ugu dambeeyey ayaa shilal ku soo batay magaalada Baydhabo, taas oo sababtay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Magaaladana waxaa laga sameeyey baro kontarool iyo sidoo kale calaamado la dhigay oo baabuurta lagu kala hagayo, kuwaas oo ay dhigeen ciidamada ilaalada wadooyinka. Waa kan taliyaha ciidamada ilaalada wadooyinka gobolka Baay oo arrinkaasi ka hadlaya, isagoona digniin u diraya darawallada sida xowliga gawaarida ugu wada magaalada Baydhabo.
Oo horay gadaal baabuurku isku ilaalin lahay laantiyo baabuurkii wid waan wadadii saarin mas-uuliyaddiisu saarnayti waa ka darawal mas-uuliyad oo kuwiintan nabadgelyada wadooyinka kuwiina saaran alaan isu gaarigii steering sii haayo ee wadadina ilaalis isu ku fadaas baabuurkii iyo baabuurka kale isu ilaalis ku fadaas naflay kala socota maaragna sada hoola sada dadka yaa socda intaadoo isu ilaalin baa kodoron magaaladii hagali iyaa shal duwan iskool iyo dugsi iyo waxa kuwada bahay lanwiin la socdnayo la isdugsado jalaati lagaada jalaati iska dugsadaa iyaalki yaa jidkiya gooyaa kan jalaatun dareer jata me baawur ma dareer ma eraw musku badbaadiyus adagi oo control ka fadaay adiga control laana taso saas dartiya waynana ini oo kuwaantuwa Xawaaraha gawaarida magaalada ateeyo ka kaso haa tangeeda ee sharciga la horsheenay haddii aan la era oo sidanka sheegnay dhowr mar aan sheegnay weli walankana naga haddana ankana ohaayo wala oo markastuna saxaafadda aan lena oo nintebiyahayn waa ertaa iniyo kuwaantuwa haddii on kuwaantowna lanki laka argo sidaas oo baawarkan walilonku baahanaayay oo use maaragna ka samaysanaay walkumokonyin oo shil an sheegan lahay use kawadada oo saas laka gala hoobuna maaragna markaas gala ka gala kolley iddi haweydii lahayd idda kale wala dhanba sharcigan isla horjeeyay haddii aan la.